Xayaad aheyd ambalaastii iyo baabuurkii qaadi lahay see banaanka ugu sugaayeen, waa daaleen, gabarta waa dhuumatay allahay. Xayaad hadda caadi maaha, waa dhuumatay.
Gabadhii Xayaad aheyd oo caafimaadka loo diray waxaaba la dhahay Yurubteeba sii gasha, way baxsataaba la dhahay.
War Xayaad Qurux in ay baxsatay oo lacagtana ay la goysay ma war sax ahbaa? Fideogan ayaa ku ogaan doontaa xaqiiqda saxda ah ee lagaa qaranayo. Xayaad Quruxna waxaad dhigi doontaa, alla ilaah, waa naag aad iyo aad u aqli badan. Marka koobaad, gabadha waxaa layidhi waxaa loo soo kariyey ambulance, haddana waxaa layidhi waxaa loo soo kariyey baabuur raaxo luxury ah. Waa kan hadda lasoo dhigayba TikTok dhex wareegaya, baabuurka madowga ah ee daaqadaha u furiya la duubayo, baabuurka loo kareeyey waayo. Su-aal isweydiiye marka, gabadha ma dalxiisba u imaaday inuu dalxiisto, baabuur raaxa lagu qaado, magaalada lasoo wareejiyo miyay u imaaday, mise waxay u imaaday xaalad caafimaad iyo in micnaha la isbitaal inay aado? Dabcan su-aashaas jawaabteeda waa haysaa. Tan labaad, waxaad isweydiisaa, ambulance noloshaada ma aragtay u shaqeynayso si private ah mise la kareysanayo? Ambulance waxaa loogu talagalay xaaladda emergency ah loogu talagalay. Dadkaana ambulance way waceen oo waxay ku dhaheen macnaha qof xanuunsan baa isbitaal naga maaragtay soo degaaye, noo imaada, oo wadnaha qaraacmaayo ama dhiigbaxaayo ama neefta ay ku dhegeyso. Ambulance saddex wax bes ay ku imaadaa. Markaa wacatid maaragtay callka emergencyga, markaa wacatid waxaa lagu leeyahay, "Ambulance ma u baahan tahay?" Haa, mise booliis? Ambulance markaa dhahdid, waxaa su-aasha koowaad lagu weydiina waxaa waaye, ma dhiigbax baa kugu socda? May. Ma neeftaa kugu dhegan? May. Ma wadnaha ku qaraacmaayo? May. Haddaba isbitaalka adiga iskeen. Ambulance laguma talagelinbo bukaanada caadiga ah oo micnaha processkaada qaadanaya, dhakhtarka ballan ka samaysanaya, waxaas looguma talagelinbo, maba loogu talagelinbo qofka. Soo ambulance ay leeyihiin waa laguu ballamiyey ee macnaha waa lasoo kariyey, $4,000 lagu soo kariyey, lacagteedaa la raba in la dhaco. Baabuurka luxuryga ah aysan lug saari lahaynbo, lacagteedaa la raba in lagu dhaco. Aqligeedii isticmaasha marka, dadkeedii ayada u dhowaa ayay ballansatay, dadkii ayaana wadeen, geeyeenna meeshii ay rabeen, isbitaalka iyo waxaasay dowladda lacag soo siisana. Dee ayadaa isku maareynayso, ayadaa is meel marinayso. Laakiin kuwan tuugada ah ee baabuurta meesha la soo wada orday yaan hindirsaday, ayadaa isdabartay. Suuq waxay usoo geliyeen haa 24 saac hadday sameeyeen weynasida, hadday baxsatana xaq bay u leedahay. Soomaaliya maxaa yaalo? Waa tan barar ka qaaday, ayada dhanba fuurtay intay la ekaata. Fiiri, Soomaaliya maxaa yaala marka? Caga bararkaasaa yaala iyo dhibaatadaasa laga qaadaya, meel lagu noqda miya? Naa Soomaaliya ha ku noqonin, hore usii soco, nolol qurux badan. Haddaa caafimaadyo, Ilaah caafimaad tamaam ku siiyo, dibaddaa u laabatid, doqonaa tahayba, hore magaaladaada usii gal. Qof Soomaaliya u laaban lahaa meesha nagu jiro hadda annaga fiidiyogan daawanayo waa maya. Marka Xayaad aqligeeda isticmaashay, waxaa leenahay hore u socda. Salaamina, peace.
Marka u horeysa waxaan aad aad ugu faraxsanahay horta Xayaad inay hooyadeed la midowday, mataqaanaa, ee hadda joogto dalka Faransiiska. Walaalayaal, Shariifku wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso 100% confirm, fanaaniin, dad caan iyo siyaasiyiin iyo wariyaal meel walbay joogaan, tanana caddaynayso. Waa bishii December, mataqaanaa, 2025-kii, mataqaanaa, daqiiqada saddexaad markay soconayso aan waxaan leeyahay Xayaad waxay u socotaa Faransiiska. Markii loo dhameeyo viisaha, hooyadan u socotaa. Hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaas waxaan ku sheegaa inaysan sacadka hataa ogeyn, in yar ma ahane, iska dhaaf qabiil kale, is dadka ogeyn. Maamada waxay joogtaa Faransiiska, mataqaanaa, sanadkii hore 2024-ka dhammaadkeeda kasoo tagtay Muqdisho, Faransiiskay joogtaa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Ma jiraa walaalayaal waqtigaas qof sheegay inay Xayaad hooyada Faransiiska joogto? Maanta Snapchatkii meel walba lagu soo qoraya. Waa kaasa caddeynta, waa taasa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Daqiiqada saddex markay soconaysaan leeyahay fahma qaali oo ah Xayaad hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqada saddex markay soconayso. Mataqaana taas waa fahanteen. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan marar badan aan ka soo hadla, hadda kuma soo celcelinahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay hooyada la midowday. Mataqaana, muuqaalkaas sidoo kale waxaan ku sharaxaa, mataqaanaa, Xayaad inay ka dhalatay beel la dhahay reer Ayaan oo Sacada, beel Sacad Saciidka, governor Sacad Saciidka, dadka dhaqaalo fiican haysto oo mataqaanaa meel kastana awood ku leh. Yurub markii la joogay iyo markii America la joogay iyo markii Muqdisho la joogana awood wuxuu leeyahay inay gabadhooda meesha ka wadaan. Muuqaalkaasaan ku sheegaa, sababtana waa sheegaa, sababta meeshaan ka sheegaa waa hooyadeed waay fahmi qaali Allah. Ma raba hadda inaan kusoo celceliyo, laakiin maamadan iyo reer Ayaan le dhibaato badan iskala soo mareen. Wallahi bil anaa bidii sheegin, reer Ayaan le bes aan og, ayagana muuqaalkan quseeya oo ani ma sheegaaye. Muuqaalkaasna waxyar waa sheegay, laakiin sir badanna waa daboolay. Mataqaana, waxa waaye sababta Xayaad oo Sacadka u kici waayeen waa fahmo qaali oo ah Xayaad hooyada muuqaalkaas taas waa fahanteen. Isku soo dub walaalayaal, magaceeda Xayaad, gabadhan Xayaad waxa waaye ayadaa baxsatay. Magaceeda saxda waxaa la Xanaan, la Xanaan Saxardiid Abajuura la dhahaa. Odaygaasana dhali, ayadaaba soo dhigtay dhowr mar hataa Nairobi markay joogtay aabeed u tagaysa, waa wada ogtihiin. Isku soo duub walaalayaal, waxa waaye Xayaad waxay u tagtay hooyadeed, waxayna u socotay marka horena hooyadeed. Maamadan waxaa qabi jiray, muuqaalkaasaan ku sheegaa, nin Saruur Rooble Saruur nin la dhahayo, butac oo sacadka ay dhaleen oo reer ayaan ay dhaleen, oo aad aad u dhib badan, oo qoladan oo dembi baarista u shaqeeyo, aad aad u dhib badan, oo Gaalkacyo mooryaanku ahaa jiro. Ninkaasaa dhowr sano qabay, 8 sano, 9 sano waa qabay. Waa kiiri ayadoo kiiri nin weyn maa, nin yar waa adiga hadda 35, 36 jir meelahaasoo hadda taqaanaa. Maamada horta ninkaasaa qabay, 9 sano uu qabay. Taqaanaa waxay uga soo carartay Muqdishona as ninkaas dartiisa waay nafta u keenay. Taqaanaa maamada saas waxay usoo aaday, muuqaalkaasaan ku sheegaaba inay Faransiiska joogto. Isku soo duubalaal, waxaan leenahay hambalyo Xayaad oo maanta waxa waaye hooyada la midowday. Annaga waa soo dhaweynaynaa gabadha hooyadeed. Gabadhana muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqad ugu dambeysa. Waxaan leeyahay maamada gabadhan ayaday ka qabtaa, marka wehele u noqonaysaa gabadheeda. Muuqaalkaasaan ku sheegaaba. Marka tanna way tan waa ujeeda hindhiina shanta elaboorka markay ka degtay Xayaad, maamada hooyada imaada meesha kusoo dhaweysay, waana la wada hadda Faransiiskan loo gudbiyey, Faransiiskay joogaan. Isku soo duub, Shariifka welina ka shakinina, tanaan caddaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xayaad aheed ambalaastii iyo baabuurkii qaadi lahay see banaanka ugu sugaayeen, waa daaleen, gabarta waa dhuumatay lahay. Xayaad hadda caadi maaha, waa dhuumatay. Cajaa'ib shiikow, cajaa'ib. Halaha soo celi, soo celi lacagta markii la siinaya, lacagta la siiya cadadeeda soo celi.
Marka lacagta bilaw miya?
Haa, waa kana, waa kana.
Waxaa halkan waxaa Talyaaniga halkan inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto kunkii aan hal hore. Lacagtaas rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000 Federaalka Soomaaliya ay bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado 9,000 isbitaalka la shubay. Waxaan leeyahay thank you so much, aad ugu mahadcelinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmada Xasan Sheikh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha, aad iyo aad u mahadsan ka gaadho.
Guddoontay.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa maanta labaad waxaa iskale ee mudan Xasan Sheekh oo wuxuu ahaay arrimaha caafimaadkeyga. Alxamdulilah, maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwnaato, inay ka qurux badnaato insha
Sax, hal mar intaas qabo, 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 dhaglay moobeelka saan u qabo. Soo noqoshadeeda inay intaan ka qurux badnaatay dhahday Xayaad caadi maahan inay soo noqonaynin, waa ogeetay u qoslaysaa bii gadanbo. Walle Xayaad waxaa la eela boorka markaa tagtaybo hore le usii dhuumatay iwad.
Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynaa maxaa la sidaan ka duwnaato, inay ka qurux badnaato insha Allah. Dhammaantiin aad.
Adaa mudan.
Adaa mudan, adaa mudan. Xayaaday guuleyso. $25,000 inaa hore usii qaadatay eelaboorka Itaaliyana baabuurka kuugu imaaday iyo macal ambalaasta kuu timaada ma ka dhuumaninoo aad waa ku wataa Yurub. Runtaaba Yurub haddaa isdhiibtid hore leeba lagaa daaweynaya, isbitaalka free, yaa wax ku weydiinaya, isuuxi lee bas. Yurub haddaa dhex taagantaa horta Yurub halka mid ay ku fiican tahay kuu sheegaa: ama sharci lahaw ama hadda isdhiib ama wadada mar. Haddaa issuuxisid hore le isbitaalka lagaa geena, xanuun kastoo lagu hayo bilaash le lagugu daaweynaya. No abo, cid lacag ku weydiinaysa malahan. Xayaadee wadan alaala wadankaa rabtid tag, talaan ku siinaa. Laakiin Xasan Sheekh markuu talada ka dhaco, abaayo igu qaado, waa ku baryaa, 15-ta May intaas la adkeyso. Haddii ay run tahay waayo inaa baxsatay, waa ku barya abaayo. Xasan Sheekh 15, haa, 15-ta May waa dhici rabaa. Hadda waa lagu soo qaban karaa madaxweyne, waa amar hadduu bixiyo hala soo celiyo dha horaa lagaa soo celinaa. Xayaaday abaayo, haddaa walaashay tahay waa kaa naxaa, waa ku jeclahay. Xasan Sheekh maalinka oo dhaco oo madaxweyne kale la dooranayo.